Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa galabtaan halkan ka sagootinaynaa afar gaari oo raashin ah oo u socda gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Ceeldheer ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha degmada Ceeldheer oo aan ku wareejinayaa. Mudana gudoomiye, raashinkaas oo ah bariis nooga yimid dowladda China oo ay ugu tala gashay dadka walaalaheena oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay ku dhaceen, khaasatan degmada Ceeldheer oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalada ahliga ah ay ka dhaceen, dadkooduna aad iyo aad ay ugu naafoobeen dagaalada iyo abaaraha, ayay hay-adda maareynta musiibooyinka ay ugu tala gashay raashinkan oo bariis ah. Afar baabuur oo 1500 wada ayaan rabnaa inaad naga guddoonto.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.